Diyaar garowga ciidda fooda nagu soo haysa ayaa laga dareemayaa guud ahaan xeryaha qaxootiga, suuqyada dharka, harqaamaha, goobaha timajarka, xarumaha ay dumarku isku qurxiyaan iyo meelaha lagu sameeya xalwada iyo buskudka ayaa ugu mashquul badan.
Aad oo wacan baa loo diyaargaroobaya, si aad oo wacan baa loo diyaargaroobaya, xagga dharka, xagga socodka, wax kasta waa arkaysaa, carruurtii iyo maarata wax kasta oo dhan baa loo adeegaya. Lacag baa la qaadanaya marta lafeed, shirkadaadka lafood waa cariir, lacag baa laga qaadan leeyahay.
Diyaargarowgu maasha Allah, dadka waa u jeedaan, gabdhaha iyo magaalada say u shantahay sidoo marayso. Ciidda u dabaaldegaynaa dee, maasha Allah.
Ciidda aad bay u wanaagsan tahay 100%, sidii hore ka sii fiican, sidii ciidii hore aan ku naqaanay way ka sii fiican tahay, wayna ka wacan tahay, maasha Allah. Dadka waa aragtaa, bulshada dharkii baa la tolanayaa, waa la ciidayaa, kabii baa la gadanayaa, waxaa loo dabaaldegayaa hadduu Ilaah yidhahdo ciidda.
Waalid gacmaha wada ubadkiisa, dhallinyaro iyo bulshada qaybahooda kala duwan ayaa soo dukaamaysi tegay.
Ciidda diyaargarowgeeda runtii aad buu jawiga u wanaagsan yahay oo dadka quruxdiisa aad la yaabaysaa qaabkay u socota hosho. Marka inkastoo suuqa uu kala babcan yahay, dadka maacuunta inta badan waxay targetka la saaraa un awal Ramadaanka, maalmaha koowaad iyo aakhiru Shabcaan. Marka maalmahan hadda inta badan dadki waxay aad u xiiseynayaan un labiskii diyaargarowga Ciidulfitriga. Marka insha Allahu tacaala annagana intaas un baan la qaybsanaynaa farxadda iyo qaabkii wax u socdaan.
Waxaan gadnaa dharka iidda. Sanadkan waxaa aad u socdaa isku deys dhar la dhaho oo goonooyin, saakooyin garbago'an ah iyo xijaabahooda ayaa aad u socdaan. Dhar kaloo asagana sagal la dhaho, magacyo maandeeq, magacyo badan leh ayaan gadnaa, boorsooyin wataan. Iidda si fiican ay u kala socotaa, alxamdulilaah.
Qaybo ka mida jidadkii caadi loo mari jira ayaa xirmay oo xitaa gaari iska daaya lugtu ay dhib tahay inaad marto.
Maalinta ciidda waxaa noo qorshaysan insha Allah si wanaagsan inaan u shaqeyno, inaan kastamkayno aan qancino, inaan soo dhoweyno.
Insha Allah Ramadaanka ganacsigiisa aad buu wanaagsan yahay. Marka hore gelinka hore ilaa 10-ka hore dadku waxay isticmaalayeen khudaarta. Gelinka dhexe, gelinka hore, gelinka dhexena dabcan dadka waxay isticmaalayeen raashinka ilaa gelinka hore. Hadda waxaad u malaysaa in 10-ka dambe lagu jiro. Marka dadku aad waxay u xiiseynayaan in ilmaha dharka. Suuqa waa artay jaamka jiro, jidka waa artay jaamka jiro, baabuurta xataa meel ay maraan, dadka laftoodiiba xataa in la kala hago u baahan. Marka hadda culayska dadka bulshada waxay hadda saareen waa dharka, laakiin annaga insha Allah ka dukaan ahaan waxaan rajaynaynaa ilaa soonka 28 markuu gaaro sakaatulfidriga in ayadan aan ku xisaabtamayna hadda waa leedmo.
Saxmad badan iyo iibsashada waxyaabihii lagu ciidi lahaa ayay dadku ku mashquulsan yihiin.
Aniga dawaarlaan ahay ama sidaa u taqaano ama xarqaanlaan ahay. Dharka dumarkaan tolaa, dharka raggana maalmaha ciidda aan ahayn baan yaan tolaa ayagana, laakiin markuu jaamka jiro dharka dumarkaan aad u tolaa, sida xijaabaha, cabaayadaha, iskudeysyaha.
Farxadda saa'imiinta iyo diyaargarowga damaashaadka nagu soo aadan ayaa laga dheehanayaa wejiyada bulshada.
Annaga waaba sanadkeenna lahaa, waaba sanadkaan soo xajin jirnay weeyaba. Xoolaha iyo dhaqaalaha dadka aan ka qabannay iyo dharka waxaan ka qabannaaba 3 bilood, 4 bilood ilaa sanadka nuskiisa dambe aan ku baashaalnaa ku daaqnaaba.
Inkastoo ay jirta dhaqaale yari guud, haddana qof kasta tabartiisa ayuu ciidayaa.
Sanihii horaa ka iid badnaayeen oo ka dhaqdhaqaaq fiicnaayeen. Alxamdulilah, intuu Ilaahay dad u caflan waa uu la gadan hayaa.
Ciidan maasha Allah sidii ciidihii hore oo kale ma ahan. Xoogaa waxaad u malaynaysaa inay ka dad yar tahay, ma aqaani wax ugu wacan, laakiin markaan dadka weydiinay waxaan dhaheen waxay ku soo hagaagtay waqti mishaar go' ah, aan bilihii dadka heli jiray biilasha ay u soo dhicin.
Dhanka kale waxaa jira danyar badan oon awoodin waxyaabihii ku ciidi lahaayeen. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.